Wuxuu ku saabsanayay arrinta murugada ee ku dhacday gabadheena Ikraan Tahliil Faarax ayuu ku saabsanay. Sida aad daawateen ama aad maqasheen, waxaan baaq u jeedinaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi ka xun inaan la wadaagno. Adiguna aad ayaan faraxsan haddii kala soo hadlo.
Waaya, Ikraan bal maxaa isku heedeen?
Adeer, Ikraan adeerkeedana.
Waaya, Ikraan ilaa haatan wax xog ah oo aad ka haysid oo aad nala wadaagi karta ma jirtaa?
Ikraan anagu xamar ma joogno, waxaan joognaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan maqalnay in gurigeeda uu ka qaaday gaari nabad sugidda leedahay. Markii ugu dambeysay gaarigaasi uu ka qaaday nabad sugidda ay leedahay, ilaa haddana gaarigii iyo darawalkiiba aan maxaan ku rahay wax tallaabo isaga laga qaaday.
Haye, maxaa akhbaaro ka heshaan? Warar baa laisla dhex marayay baraha bulshada, Ikraan way nooshahay, way xiran tahay, way dhimatay, waxbaa laisla hadlayay. Wax xaqiiqo aad hesheen ehelka haddaad tihiin?
Wax aan helnay oo xaqiiqa ma jirto. Ikraan marka loogu dambeysay gurigeeda laga qaaday, gaarigaasaa qaaday, gaarigiina dowladii ilaa hadda waxba kama qabanin. Intaas baa maxaan ku rahdaye noogu wardambeysay. Ikraan wax rag iyo ruuxa ma hayno.
Wax dadaala samayseen oo ku aadan sidii loo heli lahaa ugu yaraan, maadaama magaalada Muqdisho aad ka fogtihiin, dad ehelka oo magaalada Muqdisho joogo kale haddaad la xiriirteen, haddii ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda ama nabad sugidda, waxyaabaad ka hesheen oo ku aadan arrintaa?
Adeer, xildhibaanada waa la xidhiidhnay oo lagu matala baarlamaanka, mar walba yihiin, hadday yihiin Hirshabelle, haddii federaalka yihiin, siyaasiyiin badan baa la xiriirnay oo Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma hayno Ikraan akhbaarteeda oo rasmi ah.
Haye, waad hadasheen mas-uuliyiinta dowladda, waxaad ka dalbateen dabcan cadaalad inaad rabtaan oo gabadha cadaalad u rabtaan. Haddii gabadhii rag iyo ruuxu laayahay, qaabkee cadaalad ku heli kartaa?
Cadaalad waxaa lagu heli karaa, adeer maane, gabadha guriga joogtay, nabad sugida yahay, gurigeeda qof kasta ma iska tegi karo. Gaari nabad sugidda leedaha ka qaaday oo la yaqaano, gaarigii qofka wadi waa la yaqaan, gaariga waa la garanayaa. Waxaa lagu heli karaa gaarigaasi in ninkaas in lasoo qabto oo u sheegay Ikraan meeshay ku dambeysay, cidda soo dirtay asaga, sidaa ayaa Ikraan lagu heli karaa.
Wax aad tuhumaysaan oo ku aadan in gabadhiina intaas raqi ruux lagu waayo miyay jiraan?
Nabad sugidaan ku tuhumaynaa gabadheena annagu, gaarigaas ayaa u dambeeyey, gaarigaas wax ka dambeeya lama hayo.
Ficil aad ku tuhumaysaan oo ugu yaraan sababi kara in la wato gabadhiina miyaa jira?
Waa ku sheegay gaariga ayaa nabad sugidda.
Gaariga waa fahmay. Waxaan ka wadaa ficil ay sameyso ugu yaraan sababi kara in xilligan raq iyo ruux Ikraan laayo ilaa haatan.
Maba dhici karo ficil, ma dhici karto. Gabadha waa la xiri karaa, dowladda u shaqaysaa, waa dambi way geli kartaa, laakiin waxaa sharciya in la yidhahdo gabadha waa tan intay ku xiran tahay, dowladda way xiran tahay.
Waayo, marka wax macluumaad ay dad la wadaagtay miyaa jiro ka hor intaan la xirin ama la weynin Ikraan Tahliil?
Maya, wax oo aan ku ogin annaga aan qabna ma jiraan. Gabadhiina gabadh nadiif yahay, way shaqaynaysay, waa lagala yaqaanaa, waa gabar caana, wax dembiga waan ku ognahay haba yaraatee ma jirto. Waxaana ku tuhmaynaa gacanta dowladda.
Waayo, wararka laisla dhex marayo baraha bulshada ee mararka qaarkii geeri lagu tirinayo, mararka qaar xabsidii ku jirta lagu tirinayo iyo waxyaabo kale lagu tirinayo, wararkaas bal ehel ahaan sidee idin saameeyaan?
Wararkaasi iska walaac weye iyo mala iyo qiyaas weye, warcad lama hayo, adeer macaane. Warcad haddii la hayo gabadhaasi waa la heli lahay. Qofba sibuu maxaan ku rahay turjumaya warka, qofba sibuu leeyahay, waxaasoo dhan maxaan ku rahday qiyaas weye, ma waxba cad ma hayo.
Laakiin ehel ahaan saameyn intee leeg ayay idinku reebaa hadalladaas?
Hadalladaasi de maxaan ku rahday, horta ma ogtahay qofka haddii uu maqan yahay qofba siba u arkayaa oo aragtibu ka bixinayaa. Aragtiyahaasna maxaan ku rahdaa annagu hadda la yaabi mayno, la yaabi mayno. Annagu rabitaankeena waa inaan gabadhayna helno, dowladdaana ka rabnaa maxaan ku rahdaa inaan aan ka helno haddii Ilaha yidhahdo insha Allah. Waxaan kaloo dhan waxay imaanayaan, sayday imaanayaan.
Xildhibaanada marka laga tago, madaxda sare ee dowladda federaalka ama dowlad goboleedka Hirshabelle ma usoo marteen, maadaama matalaad beeleed la adeegsado inta badan, si ugu yaraan arrintan aada ula fadhiisataan cidda aad ku tuhumaysaan?
Lama gaarin, lama gaarin hadalkaasi, lama gaarin. Annagu hadda maxaan ku rahdaa weli qabiil baasha ma aadin. Weli waxaan joognaa dowladan joognaa, weli waxaan joognaa nabadsugidan joognaa.
Weli waxaan joognaa lamida amnigaan joognaa, weli dhin kale uma socon bilahi insha Allah.
Waayo, marka hadda maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan oo idiin qorshaysan oo ku aadan arrintan, maadaama muddo dheer ay maqan tahay gabadhu?
Insha Allah haddii waa tashanayna, waa ka tashanaynaa arrintaasi. Maga hordhacayo, ma raba inaan sii hordhaco. Dowladda ayaan ka sugaynaa jawaab haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu la tashiyo badan aan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, ma degdegin hadda.
Yaa is leedahay ugu yaraan hadalkaaga haddii uu gaaro arrintan waxa uu ka qaban karaa oo aad fariin u diraysaa?
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo dhammaan madaxda laamaha amniga o dhan oo warkayna maqlayo. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaha insha Allahu, iyo Soomaalidii kale ee waxtar kale oo ganacsatada leh oo siyaasiyiinta leh, haddii Ilaah yidhaahdo tilaabo isku mid ah in gabadhaas xaggeeda loo qaadi doono rajeynayaa. Maxaa yeelay gabadhaasi waxa ku dhacay haddii aan laga dhidhin oo aan tallaabo xaggaas loo qaadin oo maxaan ku idhahday gabadhaasi looga hiilinayo, qof kasta oo Soomaaliya gurigiisa ugu tegi karta.